بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: فإن قال، والشبهة الثانية waa maxay الشبهة الثانية؟ Shubhadii labaad. Fain qaala hadduu yidhaahdo, fain qaala hadduu yidhaahdo, haaulaa'i alaayaat aayadahan nasalad waxay ku soo degtay fii man yacbud alasnaam, qaar sanamya caabudayay ku soo degtay. Kayfa tajcaluuna see uga yeelaysaan alsaalixiina saalixiinta mithla alasnaam, sida asnaamtii oo kale? Am kayfa sideebaad tajcaluuna uga yeelaysaan alambiyaa asnaaman? Xaasilkeedu waxaa weeye shubhadan inuu yidhaahdo aayadahan qur'aanka ee aada akhriday waxa kan la yidhaahdo waladiina ittakhaduu min duuni illahi awliyaaa haaulaai shufacaauna cinda allah, iyo aayadaha inay towxiid rububiya qirsanaayeen ku soo arooray, iyo war aayadahani waxay ku soo degeen sabab nuzuulka aad akhriyin. Sabab nuzuulku waa fii man cabada alasnaam. War waxay ka hadlayaan dadka sanamyada caabuda. Marka seema saalixiinta iyo awliyada karaameyntooda iyo ambiyada sharfidooda baad waxaad ka dhigaysaan si sanamkii oo kale? Ma ambiyada asnaam oo kale ah mise saalixiinta asnaam oo kale ah? Ambiyo iyo saalixiin iyo awliyow, sanamna waa sanam. Aayadahana waxay ku soo degeen dadka sanamka caabuda. See marka uga dhigaysaa wey? Kuma banaana adiladan ku soo aroortay asnaamta inaad u daliishatid saalixiinta iyo awliyada. Khulaasada shubhadu sidaa wey. Yuu ku dhegaystay adigoo adilo akhriya, markaa dhambaystay buu ku yidhi: below, waxaad ka hadlaysay waa asnaam iyo dadka ku soo degtay, soo maaha? Maaha, kuma saabsanaa awliyada iyo saalixiinta. Iyaduna waxay ku dhisan tahay shubhadani arkaan saddexa. Rugna kood waxa weeye inuu ictiqaadsan yahay adiladaasi inay khaas ku tahay iyo aayadaha inay khaas ku yihiin biman cabada alasnaam, oo ciddii saalix caabuda ama weli u yeerata ama nebi u yeerata inaanay soo gelayn. Labo, inuu ictiqaadsan yahay shirkigu inuu khaas ku yahay cibaadat alasnaam, shirkigu inuu gaar ku yahay cibaadat alasnaam oo aanu shaqo ku lahayn cibaadat alawliyaai walsaalixiina walmalaa'ika, inaan shirki la oran karayn, inuu khaas ku yahay maxay cibaadat. Hadda dhowaan mid arkahayey wadaad waxaa kan la yidhahda Hargeyso yimid ayaana wada xadiidiyaan ka akhrinayaa le oo le shirki maxay, shirki waa maxay? Shirki waa inaad tira kana waa ilaah, kana waa ilaah. Isagii ninkan waa isku shubho, maba fahamsanaaba waxa shirkigii la yidhahdo. Dhabtii weeyaa, shirki waa qofkii yidhahda waa ilaahbay, sanamba caabuda keliya baa mushrik noqon. Ka saddexaad waxaa weeye alguluwu fi alambiyaai wasaalixiin, ambiyada iyo saalixiinta in lagu xadgudbo, xadkoodii la dhaafiyo, walitraa in la buunbuuniyo, la dhaafiyo halkoodii oo la gaarsiiyo heer ay ku yeeshaan cibaadada wax, oo la gaarsiiyo inay yeeshaan gargaar dalabka in la weydiisto, gargaar dalabka ay yeeshaan, ducada ay yeeshaan. Cid allaala ciddii tiraahda waryaal la caabudina lagu gano inuu yahay mid ambiyada iyo saalixiinta meel uga dhacay. Qaar waxaa arkaysa intaas ka soo fariistay wuxuu oranaya qolada nebiga diidan, war wixii nebiga diida gaal weeye, kaasna soo tus annagaaba dilayne. Waaska waa kuwii nebiga diidan, waa nebiga diidan gaalada wey. Ma jiri karo qof muslima nebiga calayhi salaatu wasalaam diidan, ama kuwa salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam diidan, ma jiri karo.
Suurtagal maaha inaad salliga nabiga calayhi salatu salaam diidid ood muslim tahay, waa gaal. Ee soo khulaa, soo kooba, waxaad tidhahdaa gaalada salliga nabiga calayhi salaatu salaam diidan dhih, laakiin inaad ictiqaadsan tahay inuu muslim yahay, xagga kalena aad rumaysan tahay inuu salliga nabiga calayhi salaatu salaam diidan yahay, dee isma qaadan karto. Adigoo yiri muslimka Ilaahay diidan jira, ma suurtagal ma qof Ilaahay diidan oo haddana muslim, sax maa. Idan marka waa maxay shubhada? Saddexdaa rukni bay ku dhisan tahay. Kow, in aayadahan la ictiqaadiyo in ay khaas ku yihiin ciddii sanam caabudda. Labo, in shirkiga sanamka lagu koobo. Saddex, in awliyada iyo ambiyada xadkooda la dhaafiyo, ciddii tiraahda yaan xadkooda la dhaafinna la ictiqaadiyo inuu meel uga dhacayo ambiyada iyo maxay saalixiinta. Qaala fain qaala, hadduu yidhaahdo haaulaai alaayaat, aayadahan nasalad waxay ku soo degtay fii man yacbud alasnaam, qaar sanam caabudaya, kayfa sideebaa tajcaluuna uga yeelaysaan alsaalixiina mithla alasnaam? Am kayfa sideebaa tajcaluuna u yeelaysaan alambiyaa uga dhigaysaan asnaaman? Waxaasi wax la qaadan karaa maaha uu ku yidhaahdo, macquulna maaha, mana kaa soconayso. Fajaawibhu, ugu jawaab bima taqadama, wixii soo hormaray. Fainahu asaga idaa aqara hadduu qiro ana alkufaara gaalada yashhaduuna inay qirsanaayeen birububiyati rububiyada kullihaa dhammaanteed lilaah, wa annahum iyaga maa araaduu inaanay doonayn miman dadka qasaduu ay u qasdeen ila ashafaacata shafaaca maahane iyo walqurba, walaakin araada uu doono, labadaa qodob hadduu kula fariisiiyo oo hore, walaakin araada uu doono an yufariqa inuu kala geeyo, kala sooco, kala duwo bayna ficlihim ficilkooda mushrikiintii hore iyo wa ficlihi bimaa dakarahu waxa uu sheegay oo ah see ambiyada saalixiin uga dhig iyo saalixiinta asnaam uga dhigaysaan. Fadkur lahu, u sheeg ana alkufaara gaalada minhum inay ka mid ahaayeen man yadcu lasnaama qaar sanamyada caabuda, wa minhum waxaa ka mid ahaa man yadcuu qaar caabuda alwliyaaa aladiina awliyadii qaala allahu fiihim alla uu ka yidhi ulaaika kuwa aladiina kuwa wey aladiina kuwa ulaaika kuwa aladiina kuwa yadcuuna ay u yeeranayaan yabtaquuna iyagaa raadiyaba ilaa rabbihim Rabbigood alwasiilata wixii u dhoweyn lahaa, ayuhum koodabay ku dadaalaan baa aqrabo alle u dhow. Wayadcuuna waxay baryaan Ciise bni Maryam wa ummahu, waqad qaala allahu tacaala alla wuxuu yidhi malmasiixu Masiix ma aha masiixi ibnu Maryama ina Maryama ahaa ilaa rasuulun rasuul mooye, rasuulkoo qad khalat ay tagtay oo gudubtay min qablihi hortay arusulu, wa ummuhu hooyadii sidiiqatun sidiiqad weeye, kaanaa waxay ahaayeen ya'kulaana laba cuna altacaama cuntada. Undur bal fiiri kayfa sida nubayinu lahum aan ugu caddaynayna alaayaat, uma andur bal eeg annaa sida yu'fakuuna loo dhalan rogayo. Qul waxaad tidhaahdaa atacbuduuna ma caabudaysaan min duuni illaahi alla sukadii maa laa yamliku lakum waxaan awoodin daran walaa nafca, wallahu alla huwa asamiicu alcaliim. Jawaabtana waa jawaab cad, jawaabtana waa jawaab cad oo ku filan. Haddii lasii waadixiyana waa in lagu yidhaahdo horta waa marka koobaadee labadii qodobo hore ma nala ogasho. Kow, gaaladu inay qirsanaayeen alla inuu cir iyo dhul iyo abuuray, irsaaqda bixiyo oo horta isagu rabbi yahay, rabbi alkown. In ay cibaadadooda ay ahayd, cibaadadooda inay ahayd iyo sababta ay u caabudayeen dadkan inay ahayd dalaba ashafaacati waalqurba. Labadaa rug sooma fadhido. Waxa aad dooda ka qabtidna keliya soo maaha in aanay asnaamta iyo ambiyadu isku mid ahayn. Qodobku saas maaha. Ha halkaas soo ma joogtid ahay. Haddaba waxaad ogaataa gaaladii nabigu calayhi salaatu wasalaam la diriiray ee dhiiggooda bannaystay iyo ambiyaduba si caamaba shirkigoodu samaystay ee wasaa'idda samaystay fii cibaadat illaah oo ducada iyo nadarka iyo dabxa iyo istiqaasada iyo keyrkeed samaystay, qolyihii saa ahaa shirkigoodu asnaam kaliya kuma koobnayn. Waxaa ka mid ahaa qaar saalixiinta caabuda, qaar sanamyada caabuda ka mid ahaa, sax, minhum man yacbud alasnaam. Waxaa kaloo ka mid ahaa qaar saalixiinta caabuda.
Waxaa ka mid ahaa qaar ambiyada caabuda, Nabi Ciise kuwii caabudi jiray. Waxaa ka mid ahaa qaar malaa'igta caabuda. Waxaa ka mid ahaa qaar geedaha caabuda, qaar qoraxda caabuda, qaar dayaxa caabuda, qaar habeenka caabuda. Wax way rabaan bay caabudayeen. Isku soo wada daroo lama kala qaadin. Kulligood maxaa loo bixiyey? Gaalo. Midka Ciise caabuda ee kiristanka ah, dee Nabi Ciise soo nebi maa? Ma sanam baa? Waa nebi. Kan caabuda iyo kan Cuzo caabuda isku mid baa laga dhigay, isku si baana gaalo loo yiri, Qur-aankaana caddaynay. Maalan kan Ciise caabuday, Allah subxana wa tacala wuxuu ka yidhi: laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Waa gaalo kuwa yidhi Ciise bnu Maryam waa Ilaahay, gaalo weeye ba Alla subxana wa tacala yidhi. Magac kale ma yeelan karaan. Sidaa marka ayaad maxay baad ugu jawaabaysaa weeye. Wuxuu ku yidhi musanifku raximah allahu tacaala: fajaawibhu, ugu jawaab, bima taqadama, oo labadii qodob oo muhimka ahayd. Kow, waxa ay laysla ogolaa iyo waxa laysku diidanaa. Labada qodob mid wuxuu ah waxa laysla ogolaa oo Alle subxana wa tacaala inuu keligii khaaliq yahay, raasiq yahay, maalik yahay, waa laysla ogolaa. Midna waa laysku diidanaayo, cibaadada keliga ha yeesho, baryada iyo istiqaafada iyo maye, wasaa'id baa loo sii marayaa, qurba iyo shafaaco laga rabo, taana waa laysku diidanaa. Labadaa marka haddii uu kula qiro, fa inahu idaa aqara, hadduu qiro, ana alkufaara yashhaduuna, inay qirayeen, birububiyati kulliha lilah, wa anahum iyaga maa araaduu, inaysan uga doonayn, miman qasaduu, dadka ay cibaadada ula qasdeen, ila shafaaca. Waa labadii qodob, kii laysla ogolaa iyo kii laysla diidanaa. Walaakin araada, uu doonay shubhadiisan warkiisan, an yufariqa, inuu kala qaado, bayna ficlihim wa ficlihi, uu yidhaahdo waa kala duwannahay, haddaanu kala duwanaanana xukunka waa inaan ku kala duwanaanaa. Haddii ficilka iyago ficilkooda uu kala duwan yahay, iyaguna asnaam ay caabudeen, annaguna aan saalixiin caabudnay, waa in xukunka naloo kala duwaa buu leeyahy, oo iyaguna mushrikiin ay noqdaan, annaguna aan muslimiin noqonnaa. Saasuu rabaa, soo ma? Waaya. Walaakin araada, uu doono, an yufariqa, inuu kala qaado, bayna ficlihim wa ficlihi bima dakara, fadkur lahu, u sheeg, ana alkufaara, gaalada, minhum man yadcu lasnaam. Sax, waa jireen qaar sanamyo caabuday, Qur-aankana waa ku badanta kuwa sanamyada caabuday. Waxaa ka mid ah qowluhu tacaala, nimankii reer Banu Israiil qol ay soo mareen: wajaawaznaa bibanii Israa'iila albaxra faatow calaa qowmin yackufuuna calaa asnaamin lahum. Nebi Muuse iyo qowmkiisii markay ka gudbeen badda, qaar sanamyo caabudayay u tageen, gaalay ahayn kuwaas. Waxaa ka mid ah qowm Ibraahim, sanamyay caabudi jireen Nebi Ibraahim iyo aabihi. Waid qaala Nebi Ibraahim aabihi, waid qaala Ibraahimu liabiihi Aazara atattakhidu asnaaman aaliha, atattakhidu asnaaman. Wuxuu kaloo qowmkiisi ku yidhi: maa haadihi atamaathiilu alatii antum laha caakifuun. Ducadiisii waxaa ka mid ah: wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam. Sax wey, taa doodaas dood yani ma inkirsanin inay gaalada ka mid ahaayeen kuwa caabudaya asnaam, laakiin sidoo kale waxaa ka mid ahaa kuwa caabudaya asaalixiin, saalixiin caabudaya. Qaala wa minhum man yadcu alwliyaaa, soo saa idiin qori mayo. Wa minhum man yadcuu alawliyaa aladiina qaala Allahu fiihim, alla uu ka yidhi: ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiilata ayuhum aqrab. Waxaa ka mid a qaar awliyada caabudo baa ka mid a, adiladooda way badanta. Waxaa ka mid a qowluhu tacaala: waqaaluu laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaguutha wayacuuqa wanasra. Waxaana maxay ahaayeen? Wad iyo suwaac iyo yaquuth iyo yacuuq maxay yihiin? Waa magacyo ay leeyihiin maxay? Dad wan wanaagsan oo saalixiino min qowmi Muusa, min qowmi Nuuxin, qowmkii Nabi Nuux ka mid ah. Markay dhinteen baa la caabuday. Afara'aytum Allaata walcuza? Laata muxuu ahaa? Nin saalix oo waa maxay? Cabitaan iyo u sameeya cunto u sameeya xujaaj buu ahaa. Idan saalixiinna waa maxay? Waa la caabuday.
Aayadda macnaheeda day. Qowluhu tacaala ulaa'ika aladiina yadcuun, ulaa'ika aladiina yadcuun. Sababu nuzuulkeeda markaad fahantid aayadda macnaheeda si fiican baad u fahmaysaa. Sababu nuzuulka aayadda saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim waxaa ku taal can ibni Mascuudin radia allaahu canhu ilaa rabbihim alwasiila markuu fasiray wuxuu yidhi: kaana naasun min alins, dad insiya waxay ahaayeen yacbuduuna kuwa caabuda naasan min aljin, dad insi ah. Insi, insigu de waa annaga soo ma, waxay caabudi jireen qaar jin ah. Xadiidku xagee ku yaallaa baan nidhi? Saxiixeynka. Faaslama aljinniyu, faaslama aljinnu, jinkii baa islaamay. Jinkii la caabudi jiray baa muxuu sameeyey? Wuu islaamay. Watamasaka haaulaai bidiinihim, qoladii insiga ahaydna maxay weli kusii baaqiyeen haystaan diintoodii. Riwaayo kale, fabaqiya aladiina yacbuduuna calaa cibaadatihim, waxay ku hareen jinkii waa islaama, insiga caabudi jiray muxuu weli sii wadaa cibaadada jinka. Waqad aslama annafaru min aljin, nafarkii jinka ahaa islaam, Ilaahay buu caabudaya, Ilaahay buu soon iyo salaad iyo ugu dhowaanaya, Ilaahay buu baryaya, Ilaahay buu usii dhowaan. Qoladiina war ma hayaan, maxay weli caabudayaan jinkan saalixiinta ah. Aayaddaana soo degtay marka. Aayadda marka aayad kale ka horreysa, aayadda ka horreysa waxay odhanaysaa: qul idcu aladiina zacamtum min duunih falaa yamlikuuna kashfa adurri cankum walaa taxwiila. Qul idcu aladiina zacamtum min duunih, min duunihi mise min duuni illah? Min duunihi weeye sooma, min duunih falaa yamlikuuna kashfa adurri cankum walaa taxwiila. Qul waxaa tidhahdaa udcu aladiina zacamtum min duunih, udcuu u yeerta aladiina kuwa zacamtum aada sheegateen inay ilaahye yihiin ama wax idin tari karaan min duunihi alla sukadi, alle la'aanti inay wax idin tari karaan kuwaad sheegateen. Falaa yamlikuuna ma hayaan kashfa durri dhibka inay idinka faydaan, walaa taxwiila inay idinka xawilaan, inay idinka leexiyaan, inay idinka faydaan midna ma awoodaan. Ulaa'ika kuwaa insigaa, ulaa'ikadu insigii bay ku dhacaysaa, aladiina kuwa jinkii bay ku dhacaysaa, yacbuduuna ay caabudayaan, yadcuuna ay u yeeranayaan oo baryayaan. Ulaa'ika kuwaa insigaay aladiina jinka yadcuuna ay u yeeranayaan, yabtaguuna iyagaaba raadiyaba alwasiilata wixii ay alle ugu dhowaan lahayeen, yabtaguuna iyagaa raadiya ilaa rabbihim alwasiilata say ugu dhowaan lahayeen. Ayuhum koodeebay bay ku dadaalayaan, jinkii waa dadaalaya aqrabo alle ugu dhowaansho badan, insigiina war mahayo, muxuu samaynaya? Weli cibaada jinkii baa caabuday. War jinkan aad caabudaysaan war ma haystaan, waa dad saalixiin oo Ilahay bayba u dhowaanayaan, waxnana idinma tari karaan. Aayadda hore ayaa caddaynaysa. Warkaa ma idin dhaca aayadda tafsiirkeeda? Idan markaa saalixiinna waa la caabuday haddee wax dheh waa garta. Wuxuu yidhi sheikhu raximah allahu tacaala, nacam, wayadcuuna waxay sidoo kale baryaan Ciise bni Maryama wa ummah. Qur-aanka tif bay ka tahay in la caabuday iyo qur-aanku waa ka digaya. Waqad qaala allahu tacaala ma almasiixu bnu Maryam, Masiix waa Ciise bnu Maryam, Masiixii ibna Maryama ahaa ma ahaba ilaa rasuulun rasuul weeye, qad khalat ay tagtay min qablihi, qad khalat yani rusul baa ka horreysay wey, rasuulnimada ma bilaabin, min qablihi rusul. Wa ummuhu sidiiqa, inaysan markaa ilaahye ahayn dee way baahan yihin, waxbay cunayaan. Kaana waxay ahayn labaduba yaakulaani acaam, cuntaday cuni jireen. Waa meesha ugu fudud. Undur bal eeg kayfa sida nubayinu lahum alaayaat, sida aayadaha aan ugu cadaynayno. Uma andur eeg annaa yu'fakuuna, sida loo dabagediye wey, sida Loo leexiyey wey oo loo habaabiyey. Qul waxaad tidhaahdaa atacbuduuna maad caabudaysaan min duuni illaahi alla sokadii maa laa yamliku lakum waxaan idiin hayn daran dhib walaa nafcan dheef. Wallahu alla huwa asamiicu alla maqal badan oo alcaliimu ogaal badan wey. Saa ku dheh. Waaya. Adilada marka waa shirku nasaara wey. Laqad kafara aladiina qaaluu in Allah huwa almasiixu bnu Maryam. Waa gaaloobeen ba alla subxana wa tacaala leeyahay kuwa yiri Ciise bnu Maryam. Qaala wayowma yaxshuruhum soo ku celin may jamiican, yani malaa'igta in la caabuday wey. Tanna waa in malaa'igta la caabuday. Wuxuu ku soo sheegay saalixiinta in la caabuday daliilkeeda, ambiyada in la caabuday, iyadana malaa'igta. Wayowma maalinka yaxshuruhum uu isu keenayo addoommaha jamiican dhammaantood alle waa qiyaamaha. Uma yaquulu uu ku odhan doono lilmalaa'ikati malaa'igta ahaaulaa'i kuwaan sheeganaya inaad idin caabudayeen iyaakum idinka miyay kaanuu ahaayeen yacbuduuna kuwa caabud? Kuwaan ma idinka idin caabudi jireen? Yani markii laysu keeno laysu soo bandhaco waxaa imaanaya kii ambiyada caabuday, kii Nebi Ciise caabuday, kii malaa'igta caabuday, kii sanamka caabuday, kii weliga caabuday, kii Ilaahay caabuday, kulli waa laysu imaanay. Qolada marka malaa'igta caabuday baa halkan lasoo dhoobay, malaa'igtiina waa la keenayey. Malaa'igta baa waxaa la odhanaya qoladan ma idinka idin caabudi jireen? Waxay odhanayaan marka qaaluu subxaanak, subxaanak, yani ceeb allo adaa ka fog wey. Shirkigu waa nuqsaan iyo ceeb wey, baahi wey, ceeb allow adaa ka fog wey. Anta waliyunaa min duunihim, adigaa naga xiga. Anta waliyunaa, adigaa weliga naga ah, min duunihim, iyaga la-aantood. Iyaga waxba isuma nihin, adaa rabbiga yagii ah, macbuudka yagii ah. Bal kaanuu yacbuduuna aljin, jin bay caabudi jireen. Akharuhum bihim mu'minuun, jinkaasay rumaysnaayeen. Ama akharuhum, tafsiirka waxaa laga akharuhum bihim mu'minuun, jin mu'miniin ah bay caabudi jireen. Waa tafsiir kaloo la sheegay. Tafsiirka daahirka iyo mutabaadirkana wuxuu noqonayaa badankoodu jinkaasay rumaysnaayeen, caabudi jireen. Wa qowluhu tacaala waid waqtigii qaala Allahu alla uu yidhi waa qiyaamaha yaa Ciise bna Maryam a anta adiga miyaa qulta ku tiri linnaasi dadka ittakhiduuna iga yeesha wa ummiya maca ummiya aniga hooyaday ilaahayni min duuni illaah? Qaala subxaanak. Subxaanak waa jawaabtii malaa'igta. Malaa'igtuna subxaanak bay yidhahdeen soo maha markii la ba idinka idin caabudi jiray. Ciisana subxaanak. Qaala subxaanaka. Nacam. Maa yakuunu lii iima bannaana an aquula inaan iraahdo iima bannaana maa laysa lii bixaqin waxaanan xaq u lahayn. Xaq uma lihi in la yidha aan iraahdo halay caabudo iima bannaana. In kuntu qultuhu haddaan warkaa idhi faqad calimtahu alla waad ogtay. Allo markhaati gashanaya inuusan odhan. Waxba kaama qarsoonee haddaan warkaa odhan lahaay oo kula ballami lahay inay caabudaan waad ogaan lahayd. Taclamu waxaad og tahay maa fii nafsii naftayda waxa ku jira. Walaa aclamu ma ogi maa fii nafsika naftaada waxa ah. Inaka adiga eebba weynow anta callaamu lghuyuubi waxa maqan adaa u ogaal badan, adaa u ogaal badan. Marka Nabi Ciisena waa kaas meesha. Marka see u odhanaysaa annagu ambiyaan u yeerannaa iyo awliye, see asnaam nooga mid dhigaysaa? Qur-aankaa isaga kala mid dhigay wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa iskala mid dhigay. Cid allaale ciddii u yeerata weli iyo kii nebi u yeerata iyo kii malag u yeerata iyo kii sanam u yeerta, dhammaantood maxay noqonayaan? Qaar mushrikiina bisbi shirki bay qaadanaya. Waa sidaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay laa tatruunii kamaa atrat innasaara Ciisa bni Maryam inamaa ana cabdun faquluu cabdullaahi warasuuluh. Laa tatruunii, xadkayga ha ii dhaafinina wey. Itraa qofka la buunbuuniyo wey. Kamaa atrat innasaara Ciisa bni Maryam, sidii nasaaradu Ciise bni Maryam ay u buunbuuniyeen oo inta ka saareen addoonnimada ay ilaahnimo u gaarsiiyeen.
Inamaa ana cabdun, addoon baan ah, addoon un baan ahay, nabigu calayhi salaatu wasalaam leeyahy. Faquluu Cabdullaahi wa rasuuluh, waxaad tirahdaan addoonkii Ilaah iyo rasuulkiisi. Yaa wadkur xus weeye id waktigii qaala Allaahu alla uu yidhi yaa Ciise bna Maryama a anta adiga miyaa qulta ku tiri linnaasi dadka ittakhiduunii iga yeesha wa ummiya maca ummiya aniyo hooyaday ilaahayni laba ilaah min duuni illaahi alla sokadi la'aanti, laba alla sokadi yacni laba ilaahoo alla ka sokeeya. Qaala wuxuu yihi subxaanak, allow ceeboo dhan adaa ka nasahan, shirkina uma baahnid. Maa yakuunu lii ima bannaana an aquula inaan idhaahdo maa laysa lii bixaqin waxaanan xaq u lahayn. In kuntu qultuhu haddii aan idhiba faqad calimtahu waad og tahay, waad ogaan lahayd weey inuusan odhan buu alla u markhaati gashanaya. Taclamu waxaad og tahay maa fii nafsii, naftayda waxa ku jira waxaan ku hadlay iska badaaye. Walaa aclamu ma ogi maa fii nafsika naftaada waxa ahaaday. Innaka adiga eebba weynow anta callaamu lghuyuub, callaamu lghuyuub, waxa maqan alle u ogaal badan baa tahay. Faqul lahu waxaad ku tiraahdaa acarafta haddaba ma ogaati ana allaha alle kafara inuu gaalaysiiye man qasada alasnaama qaarka sanamyada u qasday, kafara uu gaalaysiiyey aydan noqday man qasada asaalixiina kuwa saalixiinta u qasday oo caabuday, waqatalahum rasuulu llahi sala allahu alay wasalam walam yufariq baynahum. Warkaa ma kuu cad yahay hadda? See sanam nooga dhigaysaan ambiyada? See jooji warkaa kulli inay kuu caddahay wey. Hadduu yidhahda iima cadda oo waxba kama jiraan, dee waa mucaanid. Kaasoo kale lalama hadle, waa laga tagaa. Qofka haddaad tirahda war waxa waa maxay derbigaa kan horta soo tiir maaha aad tiraahdi, may tiir maaha yidhahdo, waa wax kaloo kolley tiir maaha yidhahdo, de waa mucaanid. Hadda ma maalin baan joognaa ku tiraahdi, may maalin ma joogno, maalin daliil u keen ku qorota qoraxdii soo jeedo, may ma soo jeedo, waa dhacsanta mugdi weeye oo oran karaa soo maha. Laakiin dee dadku miyaa indhabeelaya? Habka taqulu hada subxu leylun ayacma annaadiruuna ila adiyaa'i, habka taqulu hada asubxu leylun ayacma annaadiruuna ila adiyaa'i. Ka soo qaad habka, ka soo qaad taqulu hada subxu leylun inaad tirahdid baa maalinkan waa habeen aad tirahdid. Ayacma annaadiruuna ila adiyaa, dadka iftiinka u jeedahay ma indhahay beelay? Qof dowlad halkaas soo istaago maa maalin maa u qabtaan waa habeen lagu yidhaahdo gudcur miyay noqonayo? War waa runtiisa layrarka nooshada miyaa odhanayna tooshashi noo raadiye? Cidna odhan mayso, indhaha la beeli mayo. Qorka qofka hadduu yidhaahaa maya waxa akhriyaysa waxba kama jiraan, maya makaa yeelay, ma soconayso, maada sheegin ma aha yidhaahdo, dee waa un iska cinaad soo maha. Ma waxay kaloo la yidhahda walaysa yasixu fi ladhaani shayun ida xtaaja annahaaru ila adaliili. Walaysa yasixu fi ladhaani shay, caqligu wax ku asaxaya ma jiraan ida xtaaja annahaaru ila daliili, hadduu maalinku daliil u baahdo, daliil ka dheeriya. Waxyaalaha waxaa jira daruuriyaadka la yidhaha daliil uma baahna. Daruurigu waxa weeye maa laa yaxtaaju ilaa nadarin wala istidlaal, nadar iyo istidlaal uma baahna. Maalan waxaa lagu yidhi hadda maalin miyaa? Maalin maa ikaji aan eega bal inay maalin tahay, daliil qur-aanka inaad daliil ka beertid inay hadda maalin tahay iyo xadiid ku tusahayo, ama aad tirahdid war bal ukaadi aan daliil u baarnay inay maanta ay hadda maalin tahay, oo inta meelahays istaagto derbiya soo noqotay aad tirahdid shan daliil baan u hayaa. Laa yaxtaaj ilaa nadarin wala istidlaal. Maalan in adigu jirtid daliil bay kaaga baahanta naftaada ku qancisay inaad jirtid, waa waalanaysaa haddaad daliilkaa raadis. Soo ma idan marka waa daruuriyaadka qofka inkiraa waxyaalahaasoo kale waa aragtay lama inkiri karo. Marka qofkii yidhaahdaa waxaa gaala un qofkii sanam caabuday, qofkii nebi caabuda ama malag caabuda, qur-aanku ma gaalaysiin, waa caadi, qolyaha waa loo yeeran karaa, iyaga waa la caabudi karaa. Dee waa qof inkirahaya waxay iska cadcaddaa inkirayo.
Maskaxda iyo caqligana Ilaahay wuxuu kuu siiyey, qofna ha u hoggaansami. Xaqaaga adigaa berri keligaabaa adduunka lagu keenay, keligaabaa lagu kaxayn doonaa, keligaabaa lagu soo saari doonaa. In aad ku ixtiraamtid xaqa qaadashadiisa, shiikhaaga inaad ku ixtiraamtid oo aad tirahay ra'yigan markuu kuu caddaado, daliilkiisiba kuu caddaaday, laakiin shiikhaaga uma cadda, waa iska daynaysa, daalin baa ta. Waayo dee xaqaa adiga laguu dira ee laguma darin ina qof raalli gelis. Weligiiba yuusan raalli noqon hadduu rabo, weligiiba yaanu ku adigu ma ku raalli noqoto waxaan inuu xaq yahay? Aayad ma u haysaa? Xadiid ma u haysaa? Xaq ma xujo ma u haysaa? Xujo soo uma haysid. Dee bismi illahi raxmaan raxiim, tawakal, horey u tala saaro Ilaahay subxana wa tacaala, horey ugu dhaqaaqo. Ya ilaa waxaa araggan lagu siiyey markaa kale indhahan hadda waxaa lagu siiyey waxa la yidhaahdo dee inaa wax ku aragti soo maaha, wixii baa aragta. Waa inaad de bimuujib araggaaga wixii ka dhashay waa inaad maaragtay ku dhaqantaa. Indhahaaga waxaa ku aragtay bahal dilaa'a, libaax xaggaaga usoo ordaya baad ku aragtay, waa kuu muuqday, waaba ujeedaaba, waa kan xaggaaga soo ogi. Maxay araggaasi muxuu keensanaya? Inaad aragga ku dhaqantid. Ku dhaqanka aragga muxuu noqonaya? Dee inaad aragtid dab xaggaaga usoo hulaaqaya, dee waa inaad ka caradhaa, haddii kale aragga waxba kuuma tarin wey. Ya Mutanabi muxuu yidhaahdaa: wama intifaacu akhi dunya binaadirihi ida istawat cindahu alanwaaru waldulam. Wama intifaacu akhi dunya binaadirihi ida istawat cindahu alanwaaru waldulam. Qofka indhuhu maxay u tareen? Maxay u tareen haddii uusan mugdiga iyo iftiinka ku kala soocayn? Waxba kuma tareen. Hadaa hadda maalinkii iyo madowga iyo iftiinka, habeenkii maalinka adigu ku kala arkaynin, qof in aan indha lahayn maxaa uga duwanta? Waxba ugama duwani. Indhuhuna waa laba, indhaha qalbigu. Indhaha qalbigu markaa waxay wax ku arkaan day, indhaha madaxu waxay wax ku arkaan iftiin. Markuu iftiin markuu u yimaado, qoraxdii baa soo baxday, iftiin waxbay ku arkeen. Marka iftiinka qoraxdu markuu soo gaaro waxbaa arkaysaa. Habeen mugdiya waa mugdi, waxba ma jeedo, qol mugdiyaa gasha, waxbaa ujeedaa? Waxba ma jeedo, soo ma? Layr baa shidata, wah, iftiinka layrkaa kusoo gaaray maxaa arkaysaa? Wixii qolka gudihiisa ku jiray baa arkaysaa. Soo saas ma? Qalbiga indhuhuna waxa weeye nuurka hidaayada. Qofka markuusa dee waxba, wallahu akhrajakum min butuuni ummahatikum laa taclamuuna shaya, waxba ma taqaanin. Aayadda iyo markay ku soo gaarto iyo xadiidku ku soo gaaro waa sidii tooshka u baxay oo kale ama leyr kuu shidmay. Hadba sida aad adigu fahankaagu, qofba meel buu ujeedaa. Qof buu dee wuxuu noqonayaa toosh iska daciifa, qof wuxuu noqonayaa mid naylaqaad, yani sida dayax naylaqaad oo kale, midba sida qoraxda oo kale u ifsanaya, midba sida midba meeshiisa, hadba fahankiisa iyo istinbaadkiisa iyo caqligiisu inta uu gaarsiisan yahay. Laakiin laabudda inuu qofku wax u ifaan. Haddii marka adiladii iyo aad leedahay waniyo maxay yidhahdeen shuyuukhdu, maxay leeyihiin, aad tidhahdeen Ilaahay saanu yiri, nabiga calayhi salaatu wasalaam saan yiri, shuyuukhdeenina qoladeena bal ka warran aad leedahay, iyagu maxay ka arkaan arrimahan iyo afaarahan, maxay ka leeyihiin? Waxa ma aad arag, waxaad aragtay male, indhana meesha kuma haysatid, indhana meesha maxa. Markasta waa inay hortaada taallaa: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa qaliila ma tadakaruun. Waa canaan qaliilan, wax yar baa wax garata oo dadku lama yidhahdaan ya wax maqalkaa kugu adag oo kale. Arrimahaasi waa maxay? Waa arrimo muhima weeye. Dooduna halkaas ay inooga sii socon doontaa insha Allahu tacaala. Halkaa aynu joogo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.